Nama aqbalayso, ma geeno, ma geeno. Waxaa reer colaad leh Hartigu wayna yaqaanaan. Hartiga maanta bakbakle meelaha Dhubaantaa ka carcararaya kulli wayna garan. Wallahi inaan reer laandheeraanahay, wax iska celiya, halkaa wax marsiiya. Qof kasta oo Soomaaliya maanta markhaati buu ka yahay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta Habar Jeclo waxaa u yaqaanaa. Ma loo baahna in la barto Habar Jeclo. Xitaa Congresska laga yaqaanaa, xitaa yo beesha caalamka dhown Habar Jeclo lalahaa. Halkan Biljimka Hartiba ka lahaa Habar Jeclo down. Annaga xilba maaynaba Habar Awal down balmaydhaan dhulka alle nala jir. Caalamkii waa isweydiinay, what is the Habar Jeclo? That is way. Iminka inagu haddaan madaxweyne noqono, dalkan matali, muxuu sheeg, caalamka inagu wayn iska goosan karnaaba. Caalamku duuna sii yaqaanaa. Haddaan imika anu caalamku doo Habar Jeclo is the people in the dhul haysto oo taajiriin ah. War wax waxaan caalamku wuu aqbalaya, caalamku iga way garanaya, cudhaya, we know Habar Jeclo waan maqalna, Harti baana baray bay kuley. Hartiga moogta caalamka yaro bareene qarace Habar Jeclo dhaawa maskaleeyin inta tagaan, intay maxkamadaha hor istaagaan. Bal ma Habar Jeclaa maxkamadeeda ka celinaysa Hartiyo maadeeraya? Marka iminka Hartiga waxay ku dhegan yihiin nimankii Garxajis ee waagii dowladda taageeray ay ku dhegan yihiin. Waxay kuleeyihiin annaka noo shaqeynaysaan. Run ahaantii waa arrin ceeb ah. Idinka idimay shaqeynaynin. Garxajisku Isaaq way idinka heliyeen. Hartiyow, nacasiyaad tihiin, abaal lahayna, abaalkiiba eberkeed noqoteen idinku. Hortar Harti abaal bambalaaba marka laga reebo Majarteenka. Majarteenku yara abaal way leeyihin. Majarteenka waxay ku dhahayaan niyo beriga shaadii shubtay, thank you. Laakiin Dhulbaanto horta niyo Dhulbaanto abaalka eber bay ka noqdeen. Horta niyo Dhulbaanto abaal xumada maxaa idinku fiicanaa? Dadkii nin yidhi baad leeyihiin anakayna la jireen. Ee haddaad isqabataan qofka, micnaheedu maaha shalay wanaag uu kuu galay inaad ku caasidid. Reerkayga imika waxaa gawaanin. Marka waan idin soo qabanaya dhammaantiin, waan idin soo qabanayaa. Waxaan leeyahay qabyaalada barta, Habar Jeclooy, qabyaalada barta. Qabyaaladuna maaha inaad Isaaqna caydid, Daarood inaad caydid, Soomaali inaad caydid. Saddexdaa midna maaha qabyaaladu. Qabyaaladu waa inaad reerkaa tahay aawadatid gariga daro. Qabyaaladu waa inaad reerkaaga wixii ka khaldan sixi kartid. Qabyaaladuna waa inaad dadka Soomaaliyeed wanaag kula noolaan kartid. Saddexdaa shay weeye. Isaaqna u fiirsada reeraha kale. Isaaqu way naga ilbaxsan yihiin, 100 sano ay naga ilbaxsan yihiin. Runtaa fiican, iyagoo cid walba necab Daaroodka, iyagoo raba inay saa u qalaan ay dhahaan Daaroodku walaa bilaa dad Soomaaliyeed oo nolol laho. Saas odhanaysaa na waxaan miyaanu shalay toorto kii ku lahaa Muuse soo kii nagu lahaa orda Daarood la dagaalama, kiiba maahaba. Markaasa dee Garxajiska waad aragtay, shalay way ka hadleen dagaaladii ka dhacaya deegaamada, halkay ka istaageen waad ogeyd, iyadoo saa dhiig ku daadanayo ay dhahaan anigu kuma jirno. Ee Arabna de Arab maba jiraba, Arab waaba dhuuntayba gas wis Arab imka xanaaqina xanaaqina. Arab ma ogtahay waxay leeyihiin saraarad bay leeyihiin kulul, waa reer dhiig le, dhiig bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi tolaa qof Arab agtiisa laguma delayo 100-ka sano soo socota. Qof ma aaminsan anuu halkaa fadhiyin, qof inta la jiito qof Arab iska sii fadhinayo, wallaahi ma sii fadhinayo. Labada reer baan aaminsanaya Isaaq inay iska sii fadhinayaan, laakiin Arabku way ku dhiman karaan walaalle. Laakiin Arabku anagana lama degaan, deegaanna lama degaan. Qaarkood Etoobiya ka dagaalamayaan ba hadda Itoobiyaanka is hayaan, Soomaalida Itoobiyaanka is hayaan. Qaarkood Arabka waxay joogaan dhinacan galbeedka oo nooma dee nama soo gaari karaan. De ayugna ma aragnaba, ma fahante? Habarawashuna, Habarawashu intay dhagax tuuraan saa u tuuraan, halkaa ku tuuraan, markuu ku dhaco aw gal walaal bay ku dhahayaan. Laakiin yo tinta saa lagu sii jiidayo bay soo noqonayaan. Waxay ku leedahay dhiiqada gala ka bax nacala ku taale. Waana siyaasad fiican. Qofka hadduu uu kaa fariisan yahay, uu kaa fiican yahay, intuu faji ku dhigo ayuu ku leeyahay ordo gal dagaalka. Hadhow adag ku taldaa ku dhimintay hadaa ku noolaatid. We don't care weeyaan. Anigu waxaan rabaa inaan we don't care noqotaan, Habar Jeclooy. We don't care way fiican taha. Dadkan hadhow tole waxaad arkaysaa adoo Isaaqnimo u dhimanayay oo Isaaqnimo difaacayay oo Habar Jecla ahaa, haddana hadda hadhow tole aragtid kuwii Isaaq aad ka difaac, Hartiga ka difaacaysa, Hartiga qolalkoodii u joogaan oo Hartiga iyagu bumbuuninayaanba oo iyagu Hartiga ka sheekeynayaan oo waxay qabsadeen ka sheekeynayaan. Maalinkii ugu horreysay uu dagaalku dhaco, Hartigu intaanay keenin Adeerkay Faysal Cabdi Bootaan rag baa keenay miidiyaha, soo ma garanaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nimanka Isaaqa intaanay keenin miidi, intaanay nimanka Harti miidiyaha keenin Faysal Bootaan. Faysal Bootaan way dhaleen, abtibay u yihiin. Dhulbaantu inantooda dhashay, inan jacsiyaada dhashay. Faysal Bootaan lama taaban karo, korkiisana lama taaban karo. May aaminaysiin? Intaanay keenin wiilal kaloo Isaaqa ayaa miidiya ku baahiyey Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtaa. Marka Isaaqnimada ay saarantahay waa maxay, walaal? Hartigii qabtay baabana soo dhiginbaba, Isaaqda ugu horreeyeyba soo hordhigay. Wallaahi bilahi tolla, nin Isaaq oo caana soo dhigay. Mana cuqdad uguma qabo, cuqdad iyo xumaantana uma qabo, because media jooga dawa warbaahin buu ahaa, warbaahin buu ahaa. Ceeb maaha, qofka warbaahinta wuu soo dhigi karaa. Sharciga inter waxa qaba, human rightska qaba, sharciga adduunka qaba. Laakiin qofka kuugu horreeyay maanta, kiiba qofkii saa kugu sameeyey shala toole, dee inaad haddaad tirahdid, muxuu ahay shakeen, aniga waxaan iska ahaanaya Isaaqnimadan jeclaanaya, ayo waan iska saaranayo, mar jeclaanaya, waxba ma difaacaya ee dhalaan ahaanaya, haddaad tirahdid, dee lax baa tahay qalbi. No, abtiguu shaqaynayaay, bal wakaasaa la dila Faysal Cabdi Bootaan. Aniga may maqlaysaa? Bal dila. Wallaahi inuu shaqaynaya, bilaahi tallaahi inaysan nin jacsiya dhalayn la dili karin. Anaad waxaa noogu sheekanaysaa Dhubaanto, mar hore dili lahayd inuu qawrici lahayd Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan mid kale waxaad u haysataan inuu ka duwan yahay inamada yarare halkaa dagaalamaya, inuu nooga duwan yahay u haysataan, nebi yar baad u haysataanba. Wallaahi inaydan ku dhicina dishaan wir. Bal wakaas, bal Faysal Cabdi Bootaan nabar ku dhufta. War Faysal Cabdi Bootaan hooyadiiba iyo habaryarihiis baa jooga meeshaas ku ilaalinaya. Anakana laguma deynayo, cid kalena laguma deynayo. May fahanteen inaadan qurxo haye? Marka waxaan leenahay, habar jeclinimadu halkaa kaa saarnaato. Tolkaaga Isaaqa nabadgeli, tolka Soomaaliyeed nabadgeli, ummadda Soomaaliyeed nabadgeli. Jooji dagaalkan aad wadid. Ma 30 sano intaa kugu celcelinayaa dagaalka kuu gaarkaa? Jooji, waa layskaga baxaa dagaalka. Inta lagu riixo gal gal ay sii daysid, shanti kale ka hadha. Waryaa Isaaqi kalame, war Isaaqi kalame, magaas kale Isaaqi kalame. Waxaan waa la isriixaa, adduunka way ka jirtaa. Hadda ma fahante? Hadda ashaarulbasad, asharul Asad maa la dhahaa horta, odag Ashaarul Asad maa la dhahaa, odayg yaraa imika maalinka dhulleerinay. Rag ba dagaal ku riixi jiray, waali jiray, ku dhihi jiray, "Orod gol, boqor baa tahay." Maalinkii dhacday meeye raggii? War maalinkii isaga fiilada loogu tegay Bishaar, haa, Bishaar, maalinkii fiilada loogu tegay raggii meeye ilaalin jiray, waali jiray? Siyaad Barre rag baa ku odhan jiray, "Orod dagaalka gal, ummadan laa." Siyaad Barre weligiiba muu jecleen ba inuu cid dilaba. Nimanbaa waali xitaa inankaagii aad dhashay wuu kugu soo socdaa, dil. Waad aragtaa qofkan in balaayada la gelinayo, waa la iskeliya adduunka. Dagaalka wax ka jirta adduunyada, dhaqan wuu jiraa. Hadda may fahanteen, walaalayaalow? Adduunka waa la iskeliya dagaalka, laakiin waa la iskaga baxaa, si siyaasadaysan baa la iskaga baxaa. Alqadaafi rag baa geliyey, way kaga baxsadeen. Hadhow markay dhacdo, runtu dhacdo, waa lagaa kala yaacaya oo adaa dhiig kugu yaalaa. Adduunyada waxaa ka jira waxa la dhaho sharqool, sharci iyo sharqoolaa ka jira. Qof baa dagaalka la gelinayaa, qofkii damdi, qofkii mididista la dhahay wuu dilay wax. Qofka la arko midida inuu sitay. Haddaan shan qof oo dagaal ku jirtay oo qof dilaya haddaan u imaado, afarta kale dhiig lahayn, qofka wax dilay dhiig kale un baan ku dhigayaa, soo maaha?